Haddaan leedahay Cismaan Cumar Dool baa hooyadii caayay, Faysal Cali Waraababa hooyadii baad cayday adigu. Faysal Cali Waraabe hooyadii baad cayday. Faysal Cali Waraabow, intaad ku soo ordayso Cismaan Cumar Dool aad leedahay wii caayay. War waxa caydii Cismaan Cumar Dool ka horreysay hadduu kuba caayay, yaa uu aayadii cay, waxaa ka horreysay mabuu caynoo maanaan maqale. Waxaa ka horreysay cayduu kugu yidhi Muuse Biixi uu hooyadaadii Nuux Ismaaciil ee gobtahay ee nasabka ahay uu caayay. Hooyadaadii gobtahay, hooyadaadii gobtahay ee nasabka ahayd, ya waxaa caayay Muuse Biixi. Adaa ummadda u sheegay, public yimi, publicgii baa tiri adoo guddoomiyaha Muuse Biixiba caagadii ku tuuray oo hooyadii caayay. Dabeete maxaad oga hadhay? Miyaad ka baqatay? Dee iska celi. Ha, mise waa ka yariga qabo, ka weyn ugu soo daa. Ha, Cismaan baad ku soo ordaysaa miya? Cismaan baad garanaysaa ood ku soo ordaysaa adigu. Markaa ma waxaa tahay heeryadii cunay ayaad iska celi. Waxaananu leenanu ummadda u sheegaynaa hooyo la caayey, hooyo la caayay bay le yaa annagaba aayaday haddaad cayday ood cayday habaryartay gabadhii Nuux Ismaaciil ee gobta ahayd ee Faysal Cali Waraabe dhashay, annaguna te isku tuuru labada cayood, isku tuur, tanna waa annaga, tanna waa annaga, isku tuur bay noqonaysaa. Laakiin wax iska celi un baan ku leenahay. Faysal, annaga naga heli maysid gunnimo, naga heli maysid. Hadduu suldaan yahay iyo hadduu jabhad yahay iyo hadduu afku qaldamo, waxaad naga heli doontaa 270 nin oo wada oofareyna. Waa haddaad doonaysa dagaal, 250 nin oo wada oofareynaad naga helaysaa, Ilaahayna siiyey, oo gurigayga laga helo, oo dabeetana aad uu ku waasho dabagale inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaihi, uu dabeetana Kaahin godka ka soo bood, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun, inna lillahi, oo Muuse godka ka soo boodu yidhaa hooya cadaray, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun, reerkiinni baa laaya askartii qaranka, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun, wax la garan waayey bay ku dhufteen, inna lillahi ayaad odhan doontaa. Laakiin dalka iyo dadkaanu dhowrnaa, dalka iyo dadka ayuun baanu dhowraynaa, iyo culimada joogta, hablaha jooga, hooyooyinka jooga, annagaa kaa caqli badan. Hooyooyinka jooga, dadnimada iyo karaamada, sharafta iyo cisiga culimadaanu ilaalinaynaa oo diintaanu ilaalinayna. Habeen nagumaad qaadateen haddaanu dagaal doonaynay. Werde Suldaan Maxamed iyo Amiire Suldaan Maxamed hooyadood baanu ilaalinayna iyo qaxin. Bal ka war, hooyadood ilma Suldaan Maxamed hooyadood iyo qaxin baanu isleena. Laakiin annaga waxba nagu qaadan maysid, madaxaynanu xabad kala dhacno. Waxba nagu qaadan mayso in lagu kala yaaco, waxba nagu qaadan mayso. Waxaanu ka xishoonnaa Ilaahay, waxaanu ka xishoonaynaa culimada, waxaanu ka xishoonaynaa inta wanaagsan, waxaanu ka xishoonaynaa inta gobtele, waxaanu ka xishoonaynaa inta nasabka, waxaanu ka xishoonaynaa inta dalka iyo dadkaba lexjarada ilaalinaysa. Haddaba fahanti ya, laakiin waanu garanaynaa haddaanu gacanta qaadnay inaan Dhulbahante kumabuu soo eriyanay, siigaa ku soo eriyatay, annagu inaan toos ku eryanayno. Laakiin dalkaanaan doonayno dimo, dumarkaygaan doonayna inaanay dhiman, carruurtaydaanu doonaynaa inaanay dhiman. Haddaanu se doonayno 200 oo ciidagalaa oo wada oo furayna waan helayaa, 200 oo Habar Yoonisa oo wada Showla Maxamed Caliya oo wada ina Cali Haybaana waan heli karayaa. 400, 400 waan heli karayaa. 200 oo Habar Yoonisa oo wada oofureena iyo 200 oo ciidagala oo wada oofureena, 400 waan gelin karayaa. Laakiin dalka iyo dadkaan u dhowrayaa. Ha moodin inaan diday, hana moodin inaan baqay. Haye, waxaad ogaataa inaan dalka iyo dadka u dhowraye. Habeen kuma jiri karo ninkaniyo, waan weerari karaa, laakiin Ilaahay baan ka cabsanaya, dalkana waan ilaalinaya. Maalintii si gaadho ee ay ismiirato, ha boodin hana cararin Maxamed Kayru. Laakiin waxaan idin leeyahay, dadka iyo ummadda waxay doonayaan nabad, dadka iyo ummadduna waxay doonayaan cadaalad, dadka iyo ummadduna waxay doonayaan dadnimo, ma doonayaan gunnimo. Haddaba haddaad laba hablood oo Puntland tegey oo ay midna tahay Sagal, midna tahay Ugbaad, aad Ugbaadna xidho, ina Kaahinow iyo Muusow, ay shaqadiinnu sidaa tahay, Sagalna aad sii daysaan, waxa weeye ayaanbaa iman doonta Ilaahay ballankii, ibtila ay dhici doonto, amuure ay dhici doonto, shafka laydinkala dhici doono. Haddama garatay?
Laakiin anigu Maxamed Kaahinow, sida Muuse Biixi adigoo ag taagan ku odhan maayo Habar Jeclo hoostayda kama bixi karto, Habar Awal hoosteeda kama bixi karto. Barina waan ku gubay, Maxamed Kaahinow, Habar Jeclo ya horena godob baan u geliyay oo anoo Garxajis la dagaalamayaa baan idhi kaalay ay raaca. Adiga hortaaduu kaa yidhi, Maxamed Kaahinow, hortaaduu kaa yidhi adoo sidaa u fadhiyo idinkoo shaahaynaya ayuu kula kaftamay Muuse Biixi. Muxuu kugu yidhi? Habar Jeclo meel ay Habar Awal u dhaantay ma tegi karto, bari anaa ka gubay oo dagaal geliyey buu ku yidhi. Horena anaa u gubay oo Garxajis godob u geliyey buu. Meel ma qaban karta Habar Jeclo, Habar Awal hoosteeda kama bixi karto. Bal ereyadu kugu leeyahay day, waana ninaa isleegtiin. Bal ereyadu kugu leeyahay day, annagoo odhan mayna Habar Jeclo. Habar Jeclo gob weeye gobtiisa. Habar Jeclo sharaf bay naga mudantay, Habar Jeclo sharaf iyo karaamay naga mudantay. Laakiin abaallaan waatay markay kuu hiilisay Muuse, way kuu hiilisay Habar Jeclo, inaad ku tidhaahdo hoostayda kama bixi kartaan. Annagaa Habar Jeclo xaal ka siinay. War anaa xaal idinka siiyo, suldaankii guuda. Anaa kelmaddaa ina Kaahin lagu yidhi xaal ka siiyey ee uu yidhi Muuse Habar Jeclo kama hoos bixi karto Habar Awal, bari ma qaban karto, Dhulbahante anaa ku diray, ma qaban karto xagga Garxajisoo Garxajis anaa 94-kii idiidhi kaalayay raaca. Aniga hoostayda kama bixi kartaan ku odhan mayna anagu. Habar Jeclo waa reer halkaa istaagi karaa, Habar Jeclo waa reer gobo halkaa istaagi karaa, Habar Jeclo waa reer halkaa dagaalami kara. Waligii cabadii baan lahayn dhaga tusaarnay cadaaladana iyo gartana inaysan weynaan yaqaanee. Faysal Cali Waraabe hooyadii baa la caayay, waxa caayay Muuse. Cismaan Cumar Dolle waxaa la yidhi cadar buu caayay. Bal hadda labadaa hooyena ta qaalisan ii soo sheega. Waxaa qaalisan ta loo xidhay Cismaan Cumar Dool, inantaa Garxajis. Waayo ta Habarawal ninkii caayay maxaad u soo xidhi weyday, Faysal Cali Waraabow? Ma hooyaa hooye ka wanaagsan? Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.